Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa saanu caafimaad qaba inaa idinku dhammaanaado caafimaad qabtaan oo aada u faraxsan tihiin. Waad ogahay waad yaabantay hadda teatarka iyo timelineka waad la yaabantay. Talow maxaa maanta laga wadaa waxan ayaad is leedahay? Waaye arrinkan waa idinka dabageynayaa. Sidoo kale saa ogtihiin, annaga markasta daacad waxaan ka nahay 24-ka saacadood dambeeyey wax baraha bulshada haysta, maadaama hadda iska bilaa taalantinahay oona waxba ana bulshada kusoo kordhin. Waana nagu waajib inaan run ka sheegno wixii markaa baraha bulshada ku jiraan iyo wax xaqiiqda ah. Ugu horreyn waxaa idin daawadsinaya bal horta arrinkani bartuu ka bilaabmay, waxaan arrinka gebiisa dhahan ka hadlaynaa hadda iyo halkuu ka bilaabmay ayaan taabsinaya. Muuqaalkan ayaan isla daawananaa Najma Nashaad lagu weydiinayo miyaa lagu qaba mise laguma qabo. Anaa idinka wada dabageliyo waxaan teatarka iyo taameedkaba.
Ma i weydiinay?
Maya,
Walaalo, wax ka jira mid.
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha gamekaa sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tahay, wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa qabnay le dadka social media ku jira lay socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha ayada ay ma jirto.
Oo gabar madax banaan oo aad u qurux badan aa taa hadda.
Waxa u egaa.
Halkaas Najma Nashaad waxay ku caddaysay in ay tahay gabadh aan cidna aanay wada joogin ama gabadh aan la qabin. Muuqaalkaas hadalhayn ayuu yeeshay marka laga eego xagga baraha bulshada, laakiin aniga muhiimadeena iyo tahargadkeena iyo waxaan halkan lasoo fadhiisanay waa wax cad ee ma aha wixii baraha bulshada haystay. Waayahay, in yar haddaba waxaan teginaa muuqaal ama hees ay hadda soo wada duubeen oo arrinkan oo dhan waxyaalaha sababay ah iyo siday waxu jiraan hadda idinka dabageynaya. Aan isla daawano bal muuqaalkan, aan isla daawano hadda ayaan insha Allah inoo shidi doonaa muuqaalka. Haddaynu muuqaalka si fiican iskula daawan doonaa oo aynu isla eegi doonaa si aa wax badan aa u fahantaan ama aynu xaqiiqda iskula yar fahanno. Ya in yar inaan wax isla fahanaan doonayaa, bal eryada aynu ku yar celino. Hadday Caasha badiga huruufiyaan tahay, micnaha waa wax ayagu sidaas caadiga. Haddaba waxba idin si fiican ma doonaya wax idin fahansiiyo. Horta heesaha noocana Qamar Suugaani laguma aqoon. Hadday baxsan daalimiin tahay, maxaa yidhi? Haddii ay baxsan daalinkii tahay, micnaha waa hees adii ay rabaan inay baraha bulshada ku kala kiciyaan. Hadday baxsan daalinkii tahay, micnaha baxsan hadday daalinkii tahay, micnaha waa wax naga da-weyn adiga ayagaa garanaya adiga. Haddii uu khaayinkiina boos yahay, boos iyo khaayin, hadduu khaayinkiina boos yahay, wallahi waa filin dheer, waa filin dheer. Hadduu khaa'inkii boos noqday, karbaashku xalaal weeye. Hadduu khaayinkiiba filinka boos looga dhigay, waxa weeye karbaash waa xalaal. Karbaashkuna bagu xalaal yahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan wixii waday aan idin waday aan idin fahansiiyo. Haddaba waxaa jirta Qamar Suugaani, saa ogtihiin heesihiisa hore waa u daawan jirteen dhammaantiin, annaga iyo idinkuwa dhammaantiin waa daawan jirnay. Saa ogtihiin waxa uu soo istaagi jiray xataa hadduu inaan hees la qaadayo. Dabcan sida dhammaantiin waa la wada soconay, waxa uu ahaa odaygaasi realityga marka la eego ama fanaaniinta Soomaalidu mar haddii aanay ahayn qof Kenyaana, adiga aad bay u yarayd heesaha noocan hadda ay soo duubeen oo kale caadiga ah, isqabqabsiga caadiga. Muuqaalka dhaliyo horta way isqabaan ama way isguursadeen waa muuqaalkan iyo meesha ay tegeen oo Muqdisho ah. Adiga arrinkaas iyo ii sheeg Najma Nashaad oo sheegtay in aan la qabin, saddexdaa qodob markii ay heestani sidaas usoo baxday, waxa baraha bulshada soo galay Najma Nashaad iyo way isguursadeen Qamar Suugaani oo reality ah oo commenti kasta loogu soo qorayaa.
Reality-ga haddii aynu heestaasu keliya xataa aynu usii fiirsano maanta, sababtoo aan Najma Nashaad waa ognahay, waa qof aada u sharfay, heesaheeda hore waa naqaanay. Qamar Suugaani sidoo kale heesihiisii iyo waxaas weynu naqaanay. Dee bulshadu way u qalantahay inay heestan ka shakiyaan, sababtoo ah maanta laba qof oon isqabin reality-ga marka la eego xataa oo Najma Nashaad siday dadku bulshadu iyo qaar yidhaahdaan waxaa qaba in Bashiir Hanuuniye, halka iyaduna tiri cid aniga waxaan ahay gabadh madax banaan ama gabadh aan la qabin. Bal muuqaalkan ay si fiican markaa iskula daawan waaye haddii aan isqabin muuqaalkan oo ani waxa ay bulshada commentiga kusoo qorayaan ay been tahay, muuqaalkan markaa muxuu yahay marka? Dee lama odhan karo bulshada Soomaaliyeed iyo aragtida facweyne ee ay dadku aaminsan yihiin inay isguursadeen Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad waa been, sababtoo ah videogan waa markhaati nool. Realityga marka la eego, dee intiina badanna waxaan aaminsanay inaad commentiga meel kasta ku aragteen, xataa stickeraa laga soo sameeyey in ay Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad isku guursadeen magaalada Muqdisho. Annaga ma odhanna way isguursadeen, laakiin sida baraha bulshada markasta ku jirta oo aan muuqaalkan markaan akhrisanay xataa, sababtoo ah wax kasta inaad waay arag indha kala wax kala dhex baxda loo baahan yahay. Muuqaalkan waxa uu caddaynayaa aragtidii ay dadku commentiga bulshada Soomaaliyeed, annaga xataa commentiga ku qori jirnay ee ahayd Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad way adigu isguur, sababtoo ah beryahan waxaas way socotay ma si maanti ay muuqaalka usoo duubtay kabacdi saa bulshada youtuber haddii ay tahay cid kasta way la lahaayeen. Kadib markii muuqaalkan la arkay ama muuqaalkan iska caadiga ee hees kastoo hees tahay, haddana waxaa la yidhi macquul ma ahan, waa impossible, waxbaa jira, adiga way isguursadeen ama hadduu daan xidhiir ha ka dhexeeyo. Laakiin markasta annaga afhayeen waxaynu nahay dadka commentiya soo qora iyo markasta 24 hours, 24 saacadood bay waxa baraha bulshada haysto inaynu bulshada usoo gudbino, u iftiimno, aqoonteena ka dhiibano. Waxa waaye Najma Nashaad anaga waa naqaanay markii heesaheeda qof halkaa soo istaagtay fahamtay si dadkii hore heesaheedu dhan xataa haddii aad u fiirsato, muhiim maaha suraalka iyo waxaas, de waa dhisaynka iyo directorka waxaas wata, laakiin heesaheeda markaad usii fiirsato dee Najma Nashaad si fiican boo garanayso. Kale Qamar Suugaani waxa waaye sheekh heesayu ekaa fahamtay, sheekh nashiido qaadaya, heesihiisa si fiican baan garanaa. Inkastoo hees dhexe mar dambe uu soo mar dhexe soo saaray, haddana heestan waxay shaaca kasii qaaday shakigii bulshada Soomaaliyeed ay ka qabtay guurka Najma Nashaad iyo Qamar Suugaani. Laakiin anaga bulshada Soomaaliyeed odhan mayno way isqabaan, odhan mayno, laakiin shakiga inta badan baraha bulshada iyo commentiyada waxa lagu soo qoray haddaa fiirsataan way isqabaan. Markaas waxaan odhan karnaa dee waa sax waxay bulshada commentiga ay kusoo qorayaan oo waxa weeye waxbay arkeen ama wadadii dheer baan odhan karnaa. Laakiin markasta xaqiiqda Ilaahay baa og. Annaga intay afkooda ka odhan waa isqabnaa ma odhan karna waa isqabaan, laakiin dee wax baraha bulshada ka taagan weeye. Aniga shaksi ahaan ra'yigayga waxaan ku raacaya dadka commentiga, ma fahanteen? Oo waxaan odhanayaa afkoodun baa la sugayaa baan leeyahay. Anigu afkooda haddii oo leeyihin ma isqabnana ma isqabaan, haddii ay leeyihin waa isqabaanaa waa isqabaan. Aniga sidaas dadkaas commentiga ku raacaya insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like iyo share, subscribe ku darto, commentina waxay ra'yigaaga.